Wallaahi billaahi tallahi wax isma ah waxba moogta.
Ha, laakiinse horta shaka, laakiinse maxaa inaloo mastermind gareeyaa in adeero? Maxaa sharafteena loogu xadgudbaa adino?
Adeer markaa 9 sannadood baabad inaadeer halkaa madaxa kala soo jeeday madaxtooyada.
Waa laakiinse shakaalo Inadeere muudira galay inan baata intaa ka badan inadeere no inadeerow shakaalo, meeshan waa public, wayna la dhegaysanayaa.
Haye.
Gabadhan blackmail bay nagu samaynaysaa, inaga dhaaf inadeere, naga raali noqo, blackmail baad nagu samaynaysaa. Waa ka xunnahay.
Maxayna tiri Faahiye?
Waxay inaga soo qaadaysaa inaan Isaaq haysano iyadoo gabadha character assassination.
Maya, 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 walaal, Isaaq waa walaalahayo.
Anu waxaasaan inaadeer sometimes aan u nacaa inaan qolalka qabsado, moogtay, ma fiicna hadallada waxaan way nalaga duubaya, waa public.
Adigana bayriskale wareedhe ninkaan inaa qalbigaaga kuu sanqaraya inaadeer deeqaale.
Inaadeeray deeqay haya isaga la sheekayso isaga master main ku samee, aniga master main igu samayn maysid. Anu no, anu waxaan kaa gali miyo, anu ma jecli inaadeer in lagu
War Faahiye wuxuu waa gabadh buu ogtahay inaadeen buu degayba Faahiye aniyo.
Ninka qalbiga u sanqaraya maxaa uu shaki buu qabaaye.
May, Faahiye waa legend ma ogtahay inaadeer. Waxbuu fahmayaa, laakiin adigu de walaal Isaaqa aad leedahay, Isaaqa cidina ma necba walaal, ma cid baad necbaan kartaa?
Inaadeer anuu Isaaq waa la neceb yahay maana magacaa maaragtay Isaaqa maaragtay inaadeer wallaahi bilaahi talaa inaadeer dhibaata haysata.
Oo maxay ku haysataa?
Waxa haysata dhibaato ah iminka waxaad arkaysaa reeraha kale Soomaalidu foostaday kugu soo riixeen, waxay ku odhanaya Isaaq waa Somaliland, waa Isaaq sidan. Bal anigu markaan arabahay Isaaqan iyo Somalilanta maxaa ku qabaa inaan magacuunbaa aniga inaa lasoo xambaaraa nebcaye.
Hadda ma cid baa Isaaqa ka cabatay markaa?
Laakiin Somalilandta waxaan ka mid ahay reeraha dulmiga ku dulman baan ka mid ahay.
Deeqay waynu soconaynaa walaal, dhegeyso. Isaaqa ma cid baa ka cabatay Isaaqa?
May, marka macnaha laga hadlayo sadbursiimo la leeyahay Somaliland
Ee walaal, system baynu ka hadlaynaa Somaliland la yidhaahdo, Gadabursigu qayb ka yahay, xataa Gabooye qayb ka yahay. Marka ma aha qabiil Isaaq dulmin baa jira.
Laakiin macnaha eg hadalka sida uu u dhigay Faahiye, in macnaha anigu aan wuxuu ku yidhi Hargeysa marka la joogo, anigoo Hargeysa joogo, Hargeysa u dhashay, iska daa inaan laba shaqo isku helay, hal shaqo ma helo xitaa. Maxay macna ma u dhigan tahay marka?
Okay, wiilka Jigjiga-yar ka soo jeeda ka waran? Qofka kale Jigjiga-yar ka soo jeeda adigoo kale ah.
Yes, haa.
Shaqo ka helaa miyaa isagoo u fududahay?
Yes, haa, way u fudud tahay. Qasab waxaan kuu sheegayaaba magaca Isaaq inuu dhikada iska saaran yahay.
Okay. Marka in la dumiye in adeeray ka waran deeqaay, inaynu dumino sagxadda geyno macalaabeed ku yaal oo diba loo soo istaaro oo loo kala yaaco.
Inaadeer anigu in la dumiyo ma rabo, laakiin in inta la isku noqdo la wada
Waxaa markaa waxaa dee ma qaadan karna, ma garat wixii aad ku dulman tahay eed ku dulmantay waynu duminaynaa.
Maya inaadeer, dumistu waxba inoo tari mayso. Dagaal la isqabsado iyo dhibaato mar dambe dalkeena iyo dadkan
Oo deeqaay inaad anaaba reer Jigjiga yaroo markaa shaqo waay waaba ka soo taariibay.
Inaadeer Madax sare u sug inaadeer, laakiin waxa fiican inaadeer dadkani waxbay ku heshiiyeen shirkii Boorama lagu galay, Somalilantii lagu heshiiyey in dib loogu noqdo oo mar labaad beelaha Somaliland ciday doonaan ha ahaadaane si fiican wax loo wada yeesho. Axsan annagoo kugu raacsanahay.
Dee waa kanoo madax sare weeyaan oo inagama yeelayo ilaan ku duldubino.
War eeg Faayo, may maqlaysaa? Waxaa jira Shakaalow, Shakaal, horta ma lay maqlaya? Niyow Jigjiga yartaa anaaba ka soo jeedo ka imid, anna shaqa la'aan baaban Hargeysa ka tahriiboon badda marayba. Marka waxaa laga yaabaa inaan isku durbaanba inoo bahaynba. Eeg, qoloba qolay waxa laga yaabaa eedda dusha ka saaraysaa moogta ya, laakiin waxaynaan haysan dheef inagu filan ama sources inagu filan oo dadku ay ku baahi bixi karaan unbaan meesha oolin. Iminka Somaliland haddaad eegto oo la eego shaqaalaha dawliga ahi inta ay yihiin, haddaad eegto waxa kuu soo baxaysood reeraha Somaliland degan u qaybiso, reer walba waxa laga yaabaa inay ku soo hagaagto. Kool baa yar wareerinaya malaa codkii ay igu soo noqonaynayo.
Go. War hawadaaba ka baxay be.
Waxaa laga yaabaa in reer waliba ay ku soo hagaagto waxaan 50 qof dhammayn.
War Faahiye muu tegey? War Faahiye kaalay niyo. Maxaa tihi madax sarow?
Faahiyo Fartaa gaaraysa soo moogid, Faahiyo fartaa gaaraysa dhinaca Habar Jeclo ka yihi soo moogid.
Uu boodaa, uu boodaa.
Ya.
Uu boodaa inaadeer. Maxaa tiri markaa madax sare?
Ya. Marka inaan sourceska meesha yaalla ee aynu doonayno inay inagu filaadaan aad bay u yar yihiin.
Ha, waa gartay.
Haddana waa runoo kolley eex lagama yar waayo oo dee meeshii marka qof madowna aad tahay, Soomaalina aad tahay, eexduna kama yar maqnaanayso.
Dee waa waxa wax dumiye soo maaha walaalow.
Idinkuna mid aamino oo Ilaahay ilaa inta uu adduunyadiisa laalaabanayo ee dadkana afka ciidda loo darayo, cadaalad darradani reer Awdalow way jiraysaa, aaminaniyow.
Cadaalad darradu way jiraysaa baad leedahay.
Annaga gudahaygay ka jirtaa meel wal oo la
Oo marka oo markaa see loogu dulqaa Ilaahay hadda naftiisa uu ka xaaraantinimeeyey. Ninka qaatana dayuus baa lagu sheegay.
Adigu waxaad ii sheegtaa dee adigu waxaad ii sheegtaa meel cadaaladi ka jirto inuu hadda tagno, ii sheeg.
War cadaalad maaha, annaga cadaalad darraha noo ammaanine.
May, horta waa ku weydiiyey.
Nin baa yidhi cadli deeqa mooye xaalay Ilaah baan kugu dhaarshee reerka Arab la yidhaha saddex digreeta madaxweyne inuu yeesho, adiguna labiyo 83 digreeta madaxweyne aad yeelato.
Idinku maad garanaysaa meel cadaaladi ka jirto? 83 kuwaa maxay?
83 digreeta madaxweyne.
Oo maxay ah?
Waa xilalka madaxweynuhu magacaabo, maaha waxa wasaaraduhu magacaabaan.
83 golaha wasiiradan baa in iyagaasi meesha haddii lagu daray.
83 digreeta madaxweyne oo ciidan leh oo wasaarada leh oo cadaaladda leh oo shaqa wallaahi alcadiim baan ku idhi.
Dee waanay hayn. Dee waanay hayn. Dee anaa kaaga yar aqoon roon walaa ama waddanka every year waan tagaa soo ma ogi.
Wallaahi baan ku idhi, wallaahi 83 digreeta madaxweynuhu Habar Awal ayaa magacaaban. Haddaad i aaminayso, reerka idin labeeyaana waa Habar Jeclo, reerka saddexaadna waa Garxajis, reerka afraadna waa Gadabuursi oo Ilaahay googyaha waa magacii Gadabuursaan ka hadlaya. Isaaqii Gadabuursi wax loo qaatay ahay.
Anu haddaad dhaaratay anu haddaad dhaaratay dhaartaan raacayaa.
Dee aniga i aamin inaar beenba ma sheego alla igoog.
Inay maya Maya, anu maya dhaartaan raacayaa. Laakiin anu waxaan kuleeyahay inay wax khaldan yihiin oo inaadaro meesha dulmi ka jiro, qof wal oo reer Somaliland waa ka dharaysan, ku mucaarida iyo ku muxaafidaba. Laakiin anu waxaan aaminsanahay cadaaladda in loo soo yar dhowaado mooye cadaaladi maba dhici kartaba. Ilaahayba uguma talagelin ba in cadaaladi dhacdaba. Insaanku cadaali maba noqon karaba, macquulba maaha insaanku inuu cadaali noqdo. Logically caqli ninkii taa sugaya waa nin war carruurtaadaanadu cadaalad samayn karin, xaasaskaagaanadu cadaalad samayn karin, iska daa ummadanood.
Haddaba ninka ninka qabiil yidhi cadaalad baan ka sugayaa ayaa nacas nacas dhalaya. Anu kaan caqligiisa aad ula yaaba waa kaasoo moogin. Iminka
Idinku hadalladan aad leedihin waad ku saxsantihiinoo idinma fahamsana.
Arabku inuu halkan iska fadhiyo uu yidhaahdo Habara wal baan cadaalad ka sugayaa.
Eeg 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 idinku hadallada maya, eeg idinku hadalladan aad
War Habara wal ma Ilaahayba?
Arabka de waa tolkooda Gedabursiga ka war.
leedihiin. Eeg idinku hadalladan aad
Gadabursiga doqonkee lafta weyne halkaa taalla Isaaqa la siman
Iyagoo
idinku hadallada
iminka ninkan wuxuu leeyahay eeg
ee meesha iska fadhiya.
Inaadeer horta
imarkaadi
Shakalow.
eeg inadeerow, eeg iminka ninkan wuxuu leeyahay inay wax saxan yihiin, inay wax qaldan yihiin waan arkaynaa. Laakiin waa imise sannadood ba waxaa lagu jirayaa inay wax qaldan yihiin
Faahfaahiya ka hadal faahiya.
Madaxweynaad noqotay, madaxweynaad noqotay, maxaad u sixi weyday?
waan arkaynaa.
Madaxweynaad noqotay, maxaad u sixi weyday? Ad annaga eedda dusha nooga saaraysa.
Yaa Ilaahay yaqaan
Inadeero
Waa lagugu
imise sannadood
waan yara shaqaynayaa oo hoos inaan ka daawadaan door biday moogti.
dhaariyo 9 sanaad madaxweyne ahayday, maxaa u sixi weyday?
Soo fadhiisaniyo bay
Maya, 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 faahiya hadal inaadeer, hadal waa sii bixi
De maxaa
ya
doonaayo, hadal hadal inaadeer.
de inadeero inaan hoos ka hadla, inaan hoos iska dhegeystaan ka door biday. Waayo wixii shaabadan ka cararaya moogti inaadeer moogti wax waa la duubaa moogti.
Ama inaadeer sii daa in badan badaa musnida sii daa bal waan ku dhegeysanaya. Waar shaambada ma jirtee, gabadha way naga joojisay waxbaan fahansiinaysa.
Meelahaasaa nala dhigaya inadeero, inagoo qabiil nala inagoo nalaga dhigaya inaan qabiil haysano
Deeqina way deeqina
Laawo waad salaamantihiin.
moogti.
Faahiyo, deeqina way
Inaan qabiil haysano moogti.
Ma iska joog
joogtaa, way joogtaa meyga
Aad baad umahadsantay.
inaad iska joog, iska joog.
maaqulkaa muraadow dee Faayow, deeqina way joogtaa meygaa laydin yara qaybinay, iska joog, waxba ha cararayn markaad hadasho kaa daba hadlay.
Mayan, anigu waxaan diidanaya in sheekada qabiil laga dhiga dee. Anu gabdhaha waan soo dhaweeyaa, waan ixtiraamaa. Laakiinse qabiilka lama hadla dee brother moogta.
Gabdhuhu madaxay noo saaran yihiin oo gabadhu gabadha Arabay noqotay dee warda Arabay noqoto Arab.
Anna waxaan anna waxaan diidanahay sheekada uu Shakaal wadaan diidan. Aniga Shakaal dabeecadda waan ku kala duwanay.
Wahaadhe inaadeer Faayow.
Anigu hablaha markay ii soo galaan waan iska shokaansadaa, waan iskala kakaftamaa, laakiinse kalama hadla siyaasad iyo qabiil iyo Shakaal. Laakiinse wuu isku sawiraya hadhow tolo fiidiyoyadaad arkaysaa meelaha wareegaya moogta.
Inaadeer dambe gabadhu waa gabadh Araba dee, inaadeer la soco.
Mayana fiiri, ama gabadhu Arab ha noqoto ama Majeerteen ha noqoto ama Gedabuursa ha noqoto, qasab maaha inaan reer kala doodno moogta. Iyadiina reer bay nagula cararaysaa, inaguna reer kama hadlayna Shakaal. Marka anugu adna shaksi baa tahay, adna shaksi baan anu, markaa waa inaan ka dhacaa moogta, anu waan ka dhici moogta.
Aad iyo aad waa isfahanay. Adayba kuu timid inaadeere soo moogid, aniga ima iman gabadhu deera.
Inaadeer fiiri Shakaal, meeshan qabiilkagama hadlay.
Hadalkay ku tiri miyaad maqlaysa walaal?
Shakaal, inaadeer qabiilkagama hadlayno halkan.
Gabadhani aqoon bay kuugu timid.
Markay soo gashay bay faahiyan garanaya.
Mayana anu gabadhan ma diidani. Eeg fiiri, eeg fiiri, war eeg.
Inantu hadda kelmadaad weydiisun bay kaaga jawaabtay, soo ma ogid?
War eeg, war inanta ma diidani.
Haa, wax weyn maaha.
Eeg, war inanta mid baanu isku haynaa keliyuun baanu ku kala baxnay. Eeg, hal arrinun baanu ku kala baxnay. Simbal fikirkii aaminsanayd ee ahaa inaynan u aqooniyadu faqash dadkaasi waa aragti fiican, waan soo dhoweeyey. Laakiinse waxaanu sheegay inaynan tolkeed la qabin arrintaa. Daas intaasaa shakala inagaga filan.
Saad adu qabto, saad adu qabto.
Wixii kale soo hadhay soo maa.
Aarkan iminkaa soo qabtay, aarkaa iminkaa soo qabtay Arab lama qabtay.
Inaadeerow muud yara gal, madax sarow. Madax sarow, horta bal muud yara gal, inaadeerow. Aan yara hadla moogtay, inaadeerow.
Iminka ninkani waa Arab. Damee waan kuu saxayaa.
Wixii hadalkii baana dadkii la sugayba moogtay.
Waar waan kuu saxayaa, kana soo qabtay lama qabaan ku yidhi, kan Arab waa Arab.
Inaadeerow, hadduu xitaa inaadeer haddii aniga ii yimaadaan 1000 qofoo TikToka jooga lama qabaan.
Aad iyo aad.
1000 qof, adugu laba qofood ka hadlaysaa, 1000 TikToka jooga hadday caawa halkan iisoo galaan tiro 1000 ah ay lama qabaan. Waa inay Hargeysa, Burco iyo Gabiley iyo deegaanada ay ka mudaharaadaan, inaadeer, oy public u sheegaan. Sonistan waxaan aamini karaa ma anigu ee inanta waxaan anu ka diidayuun inay sheekadii ka dhigto Somalilantii inaan reer u haysano. Iyadu qodob bay ku doodaysaa ah Isaaq wax ma wada haysto ee Isaaq baa isku dulman ee magacii Isaaq baan annagu ku dhibaato qabnaa. Ayaanu dareemay inay u dhigaysa iyadoo hadalka ay leedahay annagoo Isaaq qaba waxba kuma hayna Somaliland darnimada. Anu aragtidaa iyada lafteeda lama qabo, sabab anigu Isaaq ma ihidii, laakiinse Isaaqa dhexdiisu way isku dhihi karaan sidaa, iyaga dhexdooda way ka dhex doodi karaan.
Sax,
Topigaasi dhexdooda wuu ka dhex furan yahay. Way dhihi karaan Way dhexdooda way dhihi karaan Habar Jeclaa waxa qaadatay, meena Arabbaa waxa qaatay, meena Habara walbaa waxa qaadatay, meena Habar Yoonis.
Waxaas Isaaq buu dhex yaallaa. Laakiin aan Gadabuursi, aad iyo aad.
Laakiinse aniga markaan aniga aan ahay faahiyahaan, aniga waxaan u arkaa systemkan baan Anu naanaystooda baan u aqaanaaba, systemkee dhaxalkii aabood baan u aqaanaa, naanaystoodaaan u aqaanaaba anagu systemka dhanba naanaystoodaan u aqaanaa anagu.
Anu Isaaqa baan aqaanaa.
Waa ku sideeniyo.
Hay, hay.
Waa naanaystoodii, waa moogtay, waa xaqiiqa wuxuugi. Laakiinse hadday iyaku
Oo Isaaqa Isaaqa naanistiisu waa Somaliland.
Salaamayaa ninkan meel
Iyaku laakiinse ma meel kama gubanayo, iyaku ma isdulmiye baa meesha taala, soo maaha?
Xanaaqsan yahay lama doodo. Marka aad baan kuu salaamaya naader, raallina wada ahaanaysaa.
Eeg Deeqay, dhegaysayn adeeray.
Deeqa, dhegaysadda in adeerkayna.
Adigu afkaartaad aaminsan tahay, eeg fiiri, adu afkaartaad aaminsan tahay hal mar uun baan anigu qaadan karaa. Waxaan qaadan karaa haddaad tidhaahda Isaaqnimadii anigu sibreed baan maanta ka ahay, oo tidhaahda wax Isaaqnimo ah oo Somaliland lagu wada joogayaa ma jirto, wixii reera.